Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiisa leh, mar kale iyo walaakin halabarcawi biloodile. War subscribe tahay, maaragta, like tahay, iga giijiya. Macnaha like-tu muhiim bay noo tahay. Haddaad xitaa waxba kala garan weyday, dislike taba ku dhufo, bal midun ka gaadhsiiya, bal badiya un dee ismuujiya. Meeshii bini'aadan joogaan faraqaba ahay dee tusa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxa weeye waxaan ka doonaya maanta inuu dugla wadaago arrin runtii u baahan in laga hadlo, talo iyo tusaalena laga qaato, wacyiyo waanana ugu filan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa weeye Fartuun Balbalaadhka iyo Hibo xaajigeedii Xasan Egas Bile ayaa la yihahdaa, oo laga wada Egas Bile, Xasan Bile. Si kastoy ahaataba, waa markii ugu horeysay ee uu hadlo ee uu kana soo muuqdo janaalkiisii ama janaalkii Hibo Family. Allah u naxariista Hibo. Dadka qaar waxay lahayn magaca bedel, laakiinse Hibo Falafalaq Family ayaa ku taalay. Magaca Falafalaqta laga saaro, Hibo Family ha lagu daayo. Magaceeda in lagu xusnaado, xusuus u ahaado, ma xuma. Waxaa isticmaalaya awoodageedii iyo ubadkiisii oo aada u yar. 50,000 oo subscribe ay kusii dhowday. Waxaan xasuustaa marxumadda, Allah u naxariista, iyadoo leh 50,000 maalintan gaadho waan dabaaldegi doonaa. Muddo sanad iyo dheeraadana ay 50,000 baa tagay, macal 30,000 la gaadhsiin waayey. Maanta oo ay sii muutantahay wax 2 wiig ku dhowna ay gaadhay, channelkeedu uu helay wax ku dhow 30,000 oo subscribe. Marka si kastay ahaataba way dhacday. Qof kasta saas uu loo baahan yahay in loo garab istaago, loola dhiirigeliyo. Haddaba waxaa inoo wadaa hadal xigmadaysan, qiirana ku dheehan tahay Fartuun Balbalaadhka oo soo gudbisay kana hadashay dad badan oo lahaa marxumadda kana been abuurtay, aniguba hore uga hadlay oo lahaa dawo maxay kale malab waxbay ku dhimatay. War qof walba saacadiisu dhimanaya. Bal haddaba Hibo, Allah ha u naxariistee, bal waxaan inoo wadaa Fartuun Balbalaadhka oo ka warbixinaysa dadkaas iyo waxay aaminsanaayeen. Bal waa kane, bal ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo qurux badan after tacsidii.
Tan iyo intii uu tacsida u fadhiyey ama murugadu ka muuqatay, Xasan kama uu soo muuqanin miidiyaha. Macnaha qofkii adduunka ugu jeclaa, awlaadiisa hooyadood ahayd ay geeriyootay ayuu ahaa. Sida aawadeed waa markii koowaad ee uu soo muuqdo tan iyo markii ayadoo ay garab fadhido, dhiirina gelinayso walaashay Fartuun oo leeyahay waxa weeye hero, waa geesiyad weeye.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Aada u mahadsan tahay Xasan oo meel walba ay joogaan inta ku xiran Hibo Official, Hibo Family.
Magaca ay ku dhawaaqday, ay tiri Fartuun ayaan jeclaan lahayn channelka loo bixiyo oo laga dhigo Hibo Official, Hibo Family Official, ma garatay? Marka Hibo Family Official laga dhigo ama Hibo Family qura laga dhigo ayaan jeclaan lahaa, intaa ay ku dhawaaqday. Maasha Allah.
Dhammaantiin sharaf iyo ciise iyo karaameynoo tahay caawo inaan isku soo noqono. Waxaan leenahay meel walba waa joogtaan, comeback ma la dhihi jirno horde mise one back waa comeback?
Comeback wey, one bag waa dadka bilaasigiis baaga baa lagu yaraxan tahay. One bag baad leedahay, waayahay.
Marka waxaan leenahay sharaf iyo cize iyo karaamo asxaabteena meel walba oo aad joogtaan. Caawo halkan waxaan ugu soo noqonay waa farxad. Farxadda keli ma aha wax kale, inaan daawadayaasha aan usoo noqono, aan dib u qancino, wax walba sida ay u jiraan aan u sheegno. Tacsiidii horta Allah u naxariisto marxuumadda, marna saaxiibaday, marna walaashay, ma garateen?
Aamiin, aamiin. Allah u naxariisto, alaaliyiinta ka dhimtana la samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Marka caawa waxaan halkan usoo fadhiisanay arrimo badan inaan ka hadalno. Dad badan ayaa arrimo iswada dhaafsanayaan. Arrimahaas inaan ka wada hadalno, aan wada sheegno ayaan halkan usoo fadhiistay, oo ka mid ah YouTube leyda qaar. Xasan inkastoo afkiisa uusoo qabanaynin, uu saas dhan u hadli karin.
Beenna ma saasoo dhan uma hadli karo, inuu ooyaa suuragalaa. Marwadiisa laga been abuuranayo ama been laga sheegayo way damqaysaa. Marka qof aada u nugul oo u qalbi jilicsan weeyaan Fartuun.
Qalbigeedaanay ka muuqata iyo indhaheeda, hadalkan laftigeeda ay hadlayso inay qiiraysantahay. Marka Allah iyo cusub bay leenahay, bal waan ku soconayna.
Uu markuu xaajiyadiisa magaceed uu maqlo kisto iska murugaanayo. Marka waxaan rabaa inaan Fartuun ahaantayda wixii qulubteeda ku jira daawadayaasha aan u sheego. Marka dadaa jiro youtubero badan oo Muqdisho ku nool, weli inta ku nool u badan Yurub iyo dhulkaas iyo Nairobi u badan, ay dhahayaan in marxuumada dhimata, Allah u naxariisto, malab bay cuntay, kaniin bay cuntay. Kan ma jirto. Horta naf qof walba maanta, ani nafteeda aan kula hadlaayo, meeshii loo soo joogo Allah og. Hadda markaan muuqaalkan duubaba aan dhiman doonaba Allah og.
Allah waa runteed, naf waliba halkay ku dhimanayso Ilaahay baa og, laakiin wax aalayo wax ay cuntay iyo wax ay u dhimatay ma jirto bay tiri, aan ahayn Ilaahay dartii. Macnaha wax isticmaalaysana ma jirtay taagan tahay walaasheen Hibo, Allah u naxariiste. Waxaana cadaysay oo afkeeda ka cadaysay walaasheen oo ah saaxiibadeedii ugu dhoweyd Hibo, Allah u naxariiste, oo waa Fartuune. Bal markaa uu ku yara soconnaa in yar, kadibna waynu soo gabagabayn doonaa.
Isku sheegaa fiican. Beenta waa shay xaaraam. Qofka biniaadanka sidiisa haddii been been lagu barto, maalintu uu runtu sheegaya wax walba uu sheegaya beenaa loo maleynaa. Marka ani ahaanteed waxaan u soo fadhiistay youtuberaha dhahayaan malab bay ku dhimatay ay cunaysay mise kaniin, waxaas waa been. Qoftan intan bilood ay xanuunsanayd. War haddaad dhig leedihiin, aad sumcadii sharaf leedihiin, iyadoo galofiska maalintii gacmaheeda ugu xirnayd oo gabsaarta gaduudan u saarneed, waa xanuunsanahay nii tiri, waan bararsanahay, waxaan cayil maaha, barar waa jiro waaya nii tiri. Kumentiga maxaa kusoo qorteen?
Wallahi aniga ogaa maalinta muuqaalka inaan sheergareeyaan jeclay weliba, waayo muuqaalaan u sheergareeyey. Laba muuqaal baa jiray oon sheergareeyey oo aada ii damqay. Muuqaalkan mid kanuu ahaa, midna wuxuu ahaa midkay lahayd i caawiya. Labadaa muuqaalba runtii aad baan uga damqaday. Macnaha komitiyada loo soo qorayana aad baan uga naqajilay, macnaha weli waa aflagaadeynayay marxumadda, Allah u naxariiste. Marka dadkeenu imika iska dhigayaan kuwii ay hadalkeeda maqlay iyo kuwa imika soo qaadanaya aba qaar ka wada naxaya.
Maxaa falcelin oo ugu soo sameynaysa maanta qofka markuu dhintay? Maanta waxaa nilaga rabaa inaa u dhahdin Allah u naxariista marxuumadda. Ma aha inaad soo fadhiisistiinoo aad sawirkeeda iyo muuqaalaheeda hore aad soo qaadatiin oo aad shasheegtiin. Ilmay dhashay, waaliday ka tagtay. Haddii YouTube ay galaan, ay furaan, ay muuqaalkiisii arkaan, waa qaabdaro. Ani Fartuun ahaanteeda 9 beriyaa YouTube-keyga ka maqanahay. Maxaa ugu maqanahay? Qof igu qaaliyaa dhintay, qof aniga aan jeclahay, qof saaxiibadeeda, qof aan ka maalmi karin.
Waad ujeedaan Hibo, Allah u naxariistay, inay saaxiibo aada ahaayeen dareenka Fartuun Balbalaarka, oo sheegaysa weliba inaanay muddo 3 beri ah ilaa 4 beri ku dhowaad aan YouTube-keeda waxba soo gelinin taxsida aawadeed. Taasina waxaan odhan karnaa waa arrin runtii saameyn ku yeelatay walaasheen Fartuun. Si kasta ay ahaataba, waxa walaal lagu yahay nolosha, waxa walaal lagu yahay ifka, waxa wax la iskugu taraa ifka, waxa la iska rab istaagaa ifka, waxa la iskugu yeeliyaa ifka, waxa la iskugu damqadaa ifka. Dadkeenuna intaad ifka joogto, xitaa haddaad wax wanaagsan samayso, way ku caayayaan, way ku aflagaadeynayaan, way ku qabyaaladaynayaan, kuma dhegaysanayaan. Laakiin maalinta aad dhimato, mid ku yaqaanaya, midaan ku aqooninba, mid waliba isagoo lalaya oo muruga ka muuqato ayuu ku imanayaa ama dareen kuu muujinaya. Waxaa taana markhaatiga maanta in channelka Hibo, Allah u naxariistay, uu marayay 25,000 oo subscriber, maanta oo ay dhimatay ina ay marayso 50 ama 50,000 oo subscriber, macnaha 3,000 bay lahday. Waxaa kusoo saa'iiday intii ay mootanayd 25kii laba jibaar in ku dhow 23,000 oo subscriber kusoo saa'iiday. Hadeeg marka waxay sii mootantayna wiig ma gaadhaba ama 2 wiigba ma gaadho, way ka yartay. 2 wiig wax ka yar bay 25,000 oo subscriber ay ugu yimaadeen iyadoon iyadu hadlinba. Marka qofka walaalka ah inta uu nool yahay oo uu afkiisa wax kugu weydiisanayo, wax sii, abaalna uu kaaga haynaya. Maanta dadka channelkayga subscribe taysa, dadka ay daawo, dadka committee soo bixiya, waanu ogahay. Laakiin maanta hadday taydi noqoto oo aan tago, dee mid i caayay, mid i habaaray, mid wax iga sheegay, mid baan iga sheegay, midna ma ogi. Marka maanta Hibo dadka channelkeeda subscribe ta u saaree dambe uma oga, warna uma hayso, adduunyadiina way ka tagtay, halkii rasmiga ahaydna way tagtay. Laakiin intii ka horreysay markasta way mahad celin jirtay, waanay u ogeyd. Marka waxaan leeyahay, haddii aad qof subscribe saaraysaan, ood caawinaysaan, ood garab istaagaysaan, Intuu nool yahay nolosha ku caawiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaakin halabar cawi bilood leh. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hibana Alla qabriga u nuuray iyadii intii dhimatayba, odaygeedana Ilaahay sameeyey iimaan ha ka siiyo. Bye bye.